Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa loo dhigay kalonyada gaadiidka ee watay taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole, kaasi oo lagu doonayay in lagu khaarijiyo. Ugu yaraan afar nin ayaa soo oroday kadib markii qaraxuu la kacay baabuurka uu watay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, iyagoo markaasi ku dhawaaqaya "Allaahu akbar, Allaahu akbar", waxaana toogtay ciidamada ilaalada u ahaa taliyaha. Xog la yaable oo ku saabsan qaraxan caaway lagu doonayey in lagu khaarijiyo taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud oo Qaroole, aagga Ceelasha Biyaha ayuu ka dhacay. Waxaa haatan soo baxaya khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ku saabsan qaraxa. Askartii iyo sidoo kale ilaaladii taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa dhaawacyo soo gaareen, walow wararku sheegayaan in Farxaan Qaroole haatan xaaladiisa caafimaad ay aad u soo wanaagsanaanayso, balse ay gaareen jugo yaryar oo ka soo gaaray qaraxa. Taliya Farxaan Qaroole ayaa aagga Ceelasha Biyaha wuxuu u aaday kiisas la xiriira askar lagu dilay aaggaasi. Maxay ahayd warqadaha laga soo saaray jeebka askartan iyo sidoo kale dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee shanta ruuxa, kuwaasi oo doonayay inay qabsadaan baabuurta iyagoo ay ku rakibnaayeen qaraxyada noocyada jaakadaha lagu rakibo? Waxayna Maraykan markaasi qoorashaynaya inay markaasi ku dhagaan, sidoo kalena ay ruux tagaan markaasi baabuurta inta kale ee bas beeshay. Sii sharegareeya oo faafiya, saaxiib yaal, muuqaalkan like saar si bulsho inta Soomaaliyeed u gaaro aynu ugu duceeyaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo haatan xaalad shoog ah wajahaya, balse xaaladiisa caafimaad ay aada Maraykan u wanaagsan tahay. YouTube-kana subscribe saarta, boggeena Facebookna follow dhaha. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole, ayaa ka badbaaday qarax goordhoweyd lagula etay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Ceelasha Biyaha. Wararka aynu helayno iyo xogaha ayaa sheegaya in miinada nooca dhulka lagu aaso ah loo dhigay kolonyada gaadiidka ah ee watay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan inuusan jirin wax khasaare ah oo laga soo wariyey qaraxaasi, balse ay jiraan dhaawacyo fudfudud oo markaasi gaaray ilaaladii iyo sidoo kale baabuurkii uu watay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, aynu dhahnay qeybta gobolka Banaadir, kuwaasi oo dhaawacyadan ay sheegeen laamaha markaasi caafimaadku in ay aada u wanaagsan yihiin. Waxaa jira jug markaasi soo gaartay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole, walow dad ka mid ah xubno ka tirsan eheladiisu ay noo xaqiijiyeen in ehelada taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir ay haatan aada markaasi u fiican tahay. Wararka kale oo xogaha ama goobaha goobta laga helaya waxay caddaynayaan in mar allaale iyo markii qaraxa miinada ah uu la kacay markaasi baabuurka u watay taliyaha qeybta booliiska Banaadir ay ka dambeeyeen ilaa shan cabdibile oo tekniko oo markaasi daba socotay gaariga, waxaana ciidamadii saarnaa teknikadaasi ay u diyaar garoobeen weerar kale oo kaga imaan kara dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kaasi oo markaasi noqon kara in lagu ruux tago, sidoo kalena ay qabsadaan markaasi baabuurta iyagoo ku dhegaya markaasina isku qarxinaya. Balse ciidamada booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidanka Haramcad ee ilaalinaysa sidoo kalena ka dambeeyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ayaa difaaca adag ka galay iyaga oo khaarijiyey askartan ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee ku soo orday goobta gaariga, waxaana afartan nin ee la khaarijiyey ay ku dhawaaqayeen shahaadada "Allaahu akbar, Allaahu akbar". Waxaa la helay xogo yaable oo ku saabsan warqado iyo dukumiintiyo laga helay jeebabka askartan ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee doonayey markaasi inay ku dhagaan, sidoo kalena ay qabsadaan gaariga taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole. Farxaan Qaroole ayaa uusan noqonayn qaraxan kii ugu horreeyey ee lala egto, waxaana marar fara badan magaalada Muqdisho lagu eegtay ismiidaamino iyo qaraxyo markaasi lagu doonayay in lagu khaarijiyo. Askarta ka tirsan Al-Shabaab ee doonaysay markaasi inay ku dhagaan gaariga ayaa warqadahooda waxaa ku qornaa goobo kale oo halis ah oo ay markaasi doonayaan inay qarxiyaan saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiinta ay doonayaan inay qarxiyaan. Saaxiibayaal, qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa loo dhigay kalonyada gaadiidka ee watay taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole, kaasi oo lagu doonayay in lagu khaarijiyo. Ugu yaraan afar nin ayaa soo oroday kadib markii qaraxuu la kacay baabuurka uu watay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, iyagoo markaasi ku dhawaaqaya "Allaahu akbar, Allaahu akbar", waxaana toogtay ciidamada ilaalada u ahaa taliyaha. Xog la yaable oo ku saabsan qaraxan caaway lagu doonayey.
In lagu khaarijiyo taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud oo Qaroole. Aagga Ceelasha Biyaha ayuu ka dhacay. Waxaa haatan soo baxaya khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ku saabsan qaraxa. Askartii iyo sidoo kale ilaaladii taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa dhaawacyo soo gaareen, walow wararku sheegayaan in Farxaan Qaroole haatan xaaladiisa caafimaad ay aad u soo wanaagsanaanayso, balse ay gaareen jugo yaryar oo ka soo gaaray qaraxa. Taliya Farxaan Qaroole ayaa aagga Ceelasha Biyaha wuxuu u aaday kiisas la xiriira askar lagu dilay aaggaasi. Maxay ahayd warqadaha laga soo saaray jeebka askartan iyo sidoo kale dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee shanta ruuxa, kuwaasi oo doonayay inay qabsadaan baabuurta iyagoo ay ku rakibnaayeen qaraxyada noocyada jaakadaha lagu rakibo? Waxayna Maraykan markaasi qoorashaynaya inay markaasi ku dhagaan, sidoo kalena ay ruux tagaan markaasi baabuurta inta kale ee bas beeshay. Sii sharegareeya oo faafiya, saaxiib yaal, muuqaalkan like saara si bulsho inta Soomaaliyeed u gaaro ayna ugu duceeyaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo haatan xaalad shoog ah wajahaya, balse xaaladiisa caafimaad ay aada Maraykan u wanaagsan tahay. YouTube-kana subscribe saarta, boggeena Facebookna follow dhaha. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole ayaa ka badbaaday qarax goordhoweed lagula etay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Ceelasha Biyaha. Wararka aynu helayno iyo xogaha ayaa sheegaya in miinada nooca dhulka lagu aaso ah loo dhigay kolonyada gaadiidka ah ee watay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan inuusan jirin wax khasaare ah oo laga soo wariyey qaraxaasi, balse ay jiraan dhaawacyo fudfudud oo markaasi gaaray ilaaladii iyo sidoo kale baabuurkii uu watay taliyaha booliiska gobolka Banaadir, aynu dhahnay qeybta gobolka Banaadir, kuwaasi oo dhaawacyadan ay sheegeen laamaha markaasi caafimaadku in ay aada u wanaagsan yihiin. Waxaa jira jug markaasi soo gaartay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole, walow dad ka mid a xubno ka tirsan eheladiisu ay noo xaqiijiyeen in ehelada taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir ay haatan aada markaasi u fiican tahay. Wararka kale oo xogaha ama goobaha goobta laga helaya waxay caddaynayaan in mar allaale iyo markii qaraxa miinada ah uu la kacay markaasi baabuurka u watay taliyaha qeybta booliiska Banaadir ay ka dambeeyeen ilaa shan Cabdibile oo tekniko oo markaasi daba socotay gaariga, waxaana ciidamadii saarnaa teknikadaasi ay u diyaar garoobeen weerar kale oo kaga imaan kara dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, kaasi oo markaasi noqon kara in lagu ruux tago, sidoo kalena ay qabsadaan markaasi baabuurta iyagoo ku dhegaya markaasina isku qarxinaya. Balse ciidamada booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan ciidanka Haramcad ee ilaalinaysa sidoo kalena ka dambeeyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ayaa difaaca adag ka galay iyaga oo khaarijiyey askartan ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee ku soo orday goobta gaariga, waxaana afartan nin ee la khaarijiyey ay ku dhawaaqayeen shahaadada "Allaahu akbar, Allaahu akbar." Waxaa la helay xogo yaab le oo ku saabsan warqado iyo dukumiintiyo laga helay jeebabka askartan ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee doonayey markaasi inay ku dhagaan sidoo kalena ay qabsadaan gaariga taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole. Farxaan Qaroole ayaa uusan noqonayn qaraxan kii ugu horreeyey ee lala egto, waxaana marar fara badan magaalada Muqdisho lagu eegtay ismiidaamino iyo qaraxyo markaasi lagu doonayay in lagu khaarijiyo. Askarta ka tirsan Al-Shabaab ee doonaysay markaasi inay ku dhagaan gaariga ayaa warqadahooda waxaa ku qornaa goobo kale oo halis ah oo ay markaasi doonayaan inay qarxiyaan saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiinta ay doonayaan inay qarxiyaan.